Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 120 ee ka mida suurat lbaqara. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walan tardaa canka, adiga kaa raalli noqon mayso haddaad tahay qofka muslimka ah, alyahuudu wala nasaara, nimanka yahuudda la idhaahdo iyo gaalada kale reer nasaaro ama kiristanka, midna raalli kaa noqon maayo, xataa tatabica, jeerood raacdo, millatahum, diintooda. Qul, waxaad tidhaahdaa: inna huda Allah, Ilaahay hanuunkiisa, huwa isaga oo keliyunba alhudaa hanuuna. Walain itabacta, haddii aad raacdood raacda buu lahay, ahwaa'ahum, rabitaankooda, bacda aladii kii dabadii jaa'aka kuu yimid oo min alcilm, cilmiga samaawiga Ilaahay xaggiisa kaaga yimid kadib, maa laka kuuma sugnaanin min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min weliyin, cid kaa difaacdaa ma jirto, walaa nasiirin, cid kuu hiilinaysaana ma jirto. Aladiina aataynaahum alkitaab, kuwaannu kitaabkii Towraad siinay, yatluunahu, way akhriyayaan, xaqa tilaawatii, akhrintiisa dhabta ah. Ulaa'ika yu'minuuna bihi, kuwaasi kitaabkaa way rumaysan yihiin. Waman yakfur bihi, cidda ka gaalowday kitaabkaa, fa ulaa'ika hum ulkhaasiruun, kuwaasi waa kuwa guuldaraystay buu Ilaahay. Xaqaa'iq buu halkan Ilaahay inoo soo bandhigayaa. Labadaa qolo ee Yuhuudda iyo Nasaaradu, Qur-aanku magacooda sidaa uu ku tilmaamay, ayaa Ilaahay uu ka warramay khatarta ay u leeyihiin dadka muslimiinta ah iyo dhibaatada ay ku hayaan, taasoo ah inay doonayaan inay duufsadaan, inay duufsadaan bay rabaan oo diintooda ay ku duwaanayta islaamka ka saaraan. Diintoodu waxay tahayna xataa tatabica millatahum, miladaasi ama diintaasi waxay tahayna Ilaahay baa fasirayoo waxau uhi: walain itabacta ahwaahum, waa hawo, hawaduna waa rabitaan. Marka aayadda qaybta dambe qaybta hore ay fasiraysa diin sax ay hayaan inaanay jirini, laakiin ay tahay rabitaan iyo waxay jecel yihiin. Waayo diintiiba waa kuwan ka guuro inaga aynu soo arkayna aayadaha Ilaahay ku soo caddeeyey. Marka waa laba miduun: in la raaco hanuunkaa Ilaahay uu ihi ina hudallaahi huwa alhudaa, oo islaamka ah, waana siduu Ilaahay faray addoommaha uu inaga doonayo, iyo inay dadku raacaan sida Ilaahay uu ka digay oo ah hallowga ah iyo hanuun la-aanta Yuhuudda iyo Nasaaradu ay hayaan. Waxaa kaloo dembi weyn iyo jariimada dadku iyagoo cilmigii samaawigaa haya oo aan la bedelin oo la nasakhin oo uu hor yaallay baran karaan oo culimmadii iyo aqoon-yahankii diintu ay u hayaan inay barbar maraan bacda aladii jaa'aka min alcilm, cilmigii samaawigaha adigoo haya. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh maalin maalmaha ka mida buu Nebi Maxamed u keenay kitaabkii Towraad wax ka mid ah. Wuu ku xanaaqay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sidee Towraad wax loo moodaa? Nebi Muuse maanta hadduu joogo aan waddo kale u furnaateen inuu raaco Nebi Maxamed mooyaane. Saasuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa aada iyo aada u waajiba dadka islaamka ahi inay Ilaahay dhegaystaan, oo cidda aayadahan lagula hadlaya waa innaga iyo had walba dadka muslimiinta ah jooga. Ilaahay xaqaa'iq oo dhan haya, addoommaha abuuraybaa quluubta iyo muuqaalka dadka intaba ka soo warramaya. Saasuu uga digay labada qolee maanta adduunyada ku orinaya ee kolba dhan u boodaya ee cer iyo dhul u baxaya, ele meeshan annagaa ka talinne laabta u garaacaya adduunka. Ilaahay saasuu uga digay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam isaguna waa ka digayoo waxa uu lahaa: latattabicunna sanana aladiina min qablikum, walle ummadihii idinka horreeyey inay idin raadkoodii guri doontaan. Markaa waa ayo? Ma Yuhuudda iyo Nasaarada ayaa lagu yihi rasuulku? Haa buui. Haddaa waa ayo dadka hanka weyn ee hallowga inay dadka u soo jiidaan doonaya? Waa labadaa qolo. Idan waxaa laga maarmaan aynu baraarujin lahayn arrin loo yaqaano alghaswu alfikri.
Duulimaadka caqliga, ghaswulcuquulna waa la idhaha. Howlaha ugu badan ay hadda fuliyaan waxaa ka mid a qarniyadii dambe ay aada iyo aad dadka muslimiintaa ugu waxyeeleeyeen shayga loo yaqaano duulimaadka maskaxda. Dagaaladay berigii hore wadeen qaar gacantaabay haayeen, sidii dagaaladii aadka u adkaaya iyagii muslimka dhex mari jireen macatabkudirirka ee kiniisaddu ay hogaaminaysa lagu leeday, aada loogu dhintay. Markii dambe waa fikireen, way shireen, dabeedna waxaa la yidhi dadkan in dalkooda iyo jidhkooda la qabto oo loo xoog sheegtaa suuroobi mayso, ruux jihaadiyo adag bay leeyihin, waynu ku soo eegnay, laakiin aan dhinac kale uga wareegno. Dhinacii kale looga wareegaya wuxuu noqday dadkan in wax laga bedelo garaadkooda iyo cuquushooda. Markaasaa waxaa loo fikira waxa la idhaha ghaswu lcuquul, oo in qalbigiisa qofka la qabtaa ka muhiimsan in jidhkiisa la qabto. Taa runtii waxaynu odhan karnaa weerarkaas ilaa 7 meelood buu ku jihaysnaa. Nimanka mubashiriinta la idhaahdo iyo munasiriinta iyo mustashriqiinta iyo mustacmiriinta, afartaasaa isu kaashaday. Waa eray bixin kaaga baahan inaad qof muthaqaf oo muslima markaa tahay inaad wada barato. In sheekhaa beri dhowr iyo siddeetankii Bukhaarigu noo akhriyi jiro, nin aada ugu cilmiga ugu fiicanna uu ahaa xadiidka. Markaa in ardaydii ka mida buu kitaab ka qaaday, Almustashriquun ayaa kitaabka markaa cinwaankiisu ahaa. Markaasuu ihi kuwii baryaystay, oo waa maxay kuwaa baryaystay? Markaa ninkii ardayga ahaabaa la yaaba, wuxuu ihi sheekh Bukhaarigiina waad akhriyaysaa, mustashriqiintana ma taqaaniya, de waad ka dhacsan tahay, waad ka dhacsan tahay buui, mar haddaanad mustashriqiintiiba garanayn inaad ardayda wacyi geliso. Dee markii dambe uu sharxay uu la fahmay. Almuhim, intuba waa dadka duulimaadka wada uun, qolana qoraalkay kusoo bilaabaysaa, qola dhaqaalaha, qola kaniisadda, qola siyaasadda, waxoo dhan way iskaashanayaan. Marka toddobada meelood inta badan weeraraan caqiidada ka mid ah zaczacat alcaqiida, in dadkii muslimiinta caqiidada laga weeraro oo islaamkii laga shaki geliyo oo shubahaad lagu furo oo qofkii jacaylkii uu diinta u qabay iyo abateedkii iyo kalsoonidii baa laga dhaawacaya. Ama diinta nasaarada ha galo ama yuu gelayna islaamkii uun inuu fudaydsado oo uu dhinacaa uga baydho. Arrinta labaadna waxa weeye nidaamkii shareecada ee la dabiqayey ee la dhaqan gelinayey ee samaaxadda watee nolosha macaan dadka dhadhansiinayey in laga durkiyo. Taana hay-adaha u qaabilsanaynu ognahay oo dee qof la wada garanayo, isla markaana meelaha wax laga xukumo oo dhan shareecada laga qaado oo qawaaniin dadku ay samaysteen lasoo dhigo, oo tadbiiqa shariica, shareecada in la dhaqangeliyo inta u yarba ha ahaatee haddii ay timaaddo laga dagaalamo. Meesha saddexaad waa majaalka siyaasiga ah. Siyaasadda iyo diintu isma galaan, saa daraaddeed hogaaminta ummadda waa in laga durkiyaa diinta, faslu diini can idawla, oo la idhaahdaa diintu masaajidka iyo wadaadka iyo meelaha ku egaata, sida annagaba kaniisadda iyo rijaalal ugu eg tahay nimankaa boobabka ah. Markaa siyaasaddiina dee waxaa lagu hagayaa wixii la doono ee dadku ay qortaan ayaa lagu hagayaa, oo suldada iyo awoodda u sarraysaa waa dadkaa codaynaya waxay idhaahdaan iyo kuwa wakiiladooda ah. Ilaahayna la dhegaysan maayo, rasuulna la dhegaysan maayo, qur'aalna la dhegaysan maayo. Iyadoo taana la socdaan nidaamkii awoodeed ee markaa siyaasadda ilaalin lahaa oo kii caskariga ahaa inuu isaguna noqdo midaan diini ka muuqanin si aanay ugu hiilinin muslimiinta. Arrinta saddexaad waxa weeye iqtisaadka, dhaqaalihii inuu noqdo dhaqaale ka madhan islaamkii, oo ribadiisii iska wata, oo cuquuddii faasidkaa iska wata, oo dakhli iyo dhaqaale in lasoo saaro mooyaane aan loo eegayn xalaal iyo xaaraan, maxaa xalaala iyo maxaa xaaraana. Waxa eega dhaqaalaha islaamiga ah oo intaasoo dee baaboo xalaal iyo xaaraan ka warramaysaa jira. Laakiin nidaamkaa kale ee caalamiga loo bixiyey waa mid aan eegaynin xalaal iyo xaaraan. Taasina markaa waxay keenaysaa in laga durkiyo dadka muslimiinta ah wixii markaa wax u kala tilmaamayey wax u xalaalayn lahaa. Arrinta afraad waxa weeyaan, ama aan idhaahna ee shanaad, nidaamka usrada, qoyska. Qoyska laftiisu inuu noqdo qoysay dee say doonayeen usoo dhigaan Oo ninkiiyo gabadhii la isku xoqo ama ninkiiyo xaaskiisii la yidhaahdo iyaduba dee xiniyaha usoo bixi gaadhee, gudhigeeduna dee waxbay maamulaysaa, way ku barbar soconaysaa, way shaqaynaysaa. Si ay taasi ugu hirgashana dhalmadana ha iska yarayso, midhun bay dhali kartaa ama laba. Dabeedna iyadoo suxul duuban oo shandadeedii la ordayso oo dee kaba kulul iyo koofiyad bira gashan, iyaduna ay ninka barbar cararto. Markaa qoyskii laba madaxweyne uu noqdo, laba jeermaan bay meeshu leedahay. In yar kadibna waa isku dhacayaanoo furiinka qudhiisaaba fiican bay ku leeyihin. Marka taasina waxaa daba socdaa masaladii la odhan jiray xoraynta gabadha ama ruuxa dumarka in la xoreeyo. Maxaa laga xoreynaya? Waxaa laga xoreynayaa Ilaahay baa laga xoreynaya, rasuulkaa laga xoreynaya, diintaa laga xoreynaya, ninkeedaa laga xoreynaya bay ku leeyihin. Wax diinaba haddii lasoo qaado, diinta iyo ninka addoonsanaya, ninkuna wuu addoonsanaya, islaamkuna wuu addoonsanaya. Shubahaad badan baa markaa lasoo guraya. Kaa ninka maxaa saa loo yidhi, kan saa loo yidhi, kan saa loo yidhi, yararkii waxaasaa lagu afuufaya. Taana waxaa daba socda markaa ruuxii dumarka ahayd in la qaawiyo oo la yidhahdo xijaabkii waa dhaqan carbeed, waad xorowda, waad isqaawin kartaa, wahaluma jar. Waxaa markaa isaguna berber yaalla ama qodobka lixaad uu noqonaya meel aada u xasaasiya oo aljiil annaashi, in gacanta lagu dhigoo la jiheeyo qarniga soo kacaya. Ila adduunku waa ummado isbedelaye, qarnigaa soo kacaya iyo daayarta. Marka majaalka ama dhinaca waxbarashada, manaahijta waxbarashada laga bilaabo rawdada ama xanaanada ilaa PhD da inta la diyaarinayo, intaa in rag qaabilsan oo dhaqaalihii hayo, qoraalkii hayo la duldhigo oo caalamulislaami loo dhigo manaahijta. Manhajka wax lagu baranayo waa ka soo saara ardayga. Siyaasadda waxbarashada waxa weeye qofka la doonayu manhajka soo saara, manhajkiiyo mucallimkaa soo saara qofkii la doonayey. Marka taana wax iyagu ay isku hagaajiyeen oo la diyaariyey inuu noqdo. Doorka diintu ay ku leedahay in aada da'iil looga dhigo, macnaha wax aada u yar, qur-aanka sida loo dhigayo, xiisadda goorta la dhigayo, mucallimka dhigaya, mushaharkuu qaadanayo, waxaasoo dhan ardayga loo wada tusiyo wax la wada yasay oo hooseeya oo xagga dambe ah. Taasina markaa waxay soo saaraysaa, ka furanaysaa ragga hadhowta soo baxayaa inay noqdaan rag ay leeyihiin, walo waddamada muslimiintaba ha iska joogaan, oo u fikiraya sidii iyagu ay u fikirayeen, howlahay doonayeenna fulin karaa. Waxaa intaasoo dhan tuulahee loo adeegsanayaa waxaa loo yaqaano iclaamka iyo qoraalka, in wixii la baahi waxaan sidii loo baahin lahaa iclaamkana gacanta lagu dhigo, aslimadana laga ilaaliyo inaanu wax islaami soo gelin, akhlaaqiyaadkii oo dadkii laga dhaawaco, iyo umuurtan oo lagu baahiyo, iyo ummado shisheeyo oo gacanta ku haya. Marka toddobada arrimood la isu geeyo, waxaa faafaya waxaan Ilaahay uu doonayo subxaana, waxaan Ilaahay uu ka digaya subxaana wa tacaala, ee diin la-aanta iyo shisheeyuhu waxay doonayaan. Idan markaa xalku wuxuu noqonayaa dadka muslimiintii ugu horeyn horta ta'hiir buu ku yeeshay caalamulislaami, oo iyagoo laba dagaalamin baaba dadkiiba iska diyaar yihiinba. Arrinkii wuxuu gaadhay dadkiiba inay iska diyaar yihiin. Kii madaxda ahaa iyagiibuu daba socdaa, kii aqoon-yahanka iyagiibuu daba socdaa, kii dhaqaalaha haya iyagiibuu qaanuunkoodii soo qaadanayaa. Da'yartii waa kuwa u suxulduubaya. Berigii hore kaniisaday ayaa la soo diri jiray oo Afrika iyo meelaha iyo adduunyada dhex maro oo xoogaa kaneeca ah ay ku cuntoo bobab kuba dhiman jireen. Dadkiibaaba iminka iska shubmaya oo iyagii nooligii bixinayo, kaniisadii Yurub ugu tegaya, Yurub iyo Maraykan baabay ugu tegayaan. Waxaan filayaa inaad dhallinyarada qaarkood oo dee tahriibey marka aa warwaraysataa waxa lagu hebel kaniisad buu imika galaa, weli lama qaabilinoo kaniisad baa imika qaabishu weli usii hoydaa. Waabay ka nasteenba boobabkay usoo dirayeen iyo kharashkii lagu bixinayo. Dadkiibaa markii ay quluubtoodii qabsadeen iyagii isnooliyey oo isxambaar noqday oo dhex tegeyba. Markaa ugu horeyn horta inaynu fahamnaabaa muhiima waxaan Ilaahay inooga warramaya casrigan halka uu marayo iyo siduu u socdee loo suubiyey, loo sallaxay ee loo caalamiyeeyey. Marka xalkuna wuxuu noqonayaa, ama mushkiladdan marka hore waxaa keenay jahliga. Haddii maalan aad ka jaahil tahay cudurka ku haya, dawadiisa raadin kari maysid. Dadka muslimiintii diintoodiina way ka jaahil noqdeen, dadka waxaan ku wadana waxay u maleeyeen qof naasixoo u danaynaya. Xalkuna markaa wuxuu noqonayaa in diintii islaamkana la barto, dadka weliba aqoonta leh, aqoon-yahankiina ay aada iyo aada ugu dadaalaan Arrintaa aynu ka warramayna duulimaadka noocaasa inay bartaan, oo maraajic baa laga qoray, kutub baa laga qoray, caalam islaam mufakiriintu ay qoreen, iyaga laftigoodu kutubtoodii ay qoreen ay ku badrheerhayeen, ay afkaartooda ku caddaynayeen baa taalla maktabadahoo bannaanka taalla. Qarniga soo kacaya in loo hagaajiyo manhajka waxbarashada, tawciyada, wacyigelinta ummadda in la badiyo, dadka mas-uuliyiinta ummadda u madaxda ahi Ilaahay arrimahan wuu weydiinaya aakhire inaanay ummadooda lugoynine oo aanay Ilaahay ka hor imanine, iyaguna ay ammaanada gutaan oo dadka aanay sidan u jahawareerinin. Dacwadda oo la faafiyo, loo dadaalaana ay badato, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar baabkaana la oogo, waa waxyaabaha xalka u noqon kara ghaswulfikriga waxaa la yidhaahdo. Marka da'yartiinu qof maadi baranaya, qof diini baranayaba, mowduuca thaqaafada loo yaqaano ee qofka garaadkiisu inuu sarreeyo, qof waaciya yahay oo kala og waxa la kala macaashayo iyo halka la isla marayo waa inaad noqota. Taasaynu baraarujin lahayn. Kutubta caqiidada iska baro, xadiidka iska baro, tafsiirkii, fiqigii, culumtii sharcigaha, maadigii, laakiin waa inaad ku xisaabtantaa waxaan Ilaahay uu naga digaya intanoo arrimood casrigan halka uu marayo iyo meesha aad ka heli karto. Saasaad ku baraarugaysaayoo markaa aan lagu suldaari karayn oo lagu sabaaxadaynin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu markaa ka warramay cadaaladda Qur-aanka weeyaane inay jiraan qaar ahlu kitaabka ka mida oo iyagu rumeeyey kitaabkoodii, keennana rumeeyey. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati, kuwii aanu kitaabka siinay Qur'aankan bay rumeeyeenoo akhrintiisii dhabta ahayd bay rumaynayaan. Ulaa'ika yu'minuuna bih, kuwaas way rumaynayaan, kitaabkoodiina way akhriyeen akhrintii dhabta ahayd, way ka run sheegeen, Qur-aankeennana way rumeeyeen. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay ku macneeyeen markuu ahlu kitaabkiisa Ilaahay u soo eedeeyey, wuxuu ammaanayaa asxaabtii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Hadday wadaadadoodii iimaan la-aanta iyo ammaano darradaasi ku dhacday Yuhuudda iyo Nasaarada, dadkii aanu siinay kitaabkan Qur'aanka ah oo saxaabadii Rasuulkaa sala Allahu calayhi wasalam yatluunahu xaqa tilaawati, akhrintiisa dhabtaa bay akhriyayaan. Marka halkaa waxaad ka fahamtay inay jirto akhrin dhab ah iyo akhrin aan dhab ahayn. Akhrinta dhabtahay waxa weeye lafdan wa macnan, inuu qofku lafdigiisiina waxyiga qaato oo akhriyo kuna dhaqmo, tilaawadii iyo tadbiiqii israaciyo ku dhaqankii. Haddii laakiin ku dhaqankii halkaa uu iska dhigo, waa tilaawo keliya. Cidda ka gaalowday Qur'aankana way khasaareen. Yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilow buu Ilaahay yidhi, udkuruu waxaa xustaa nicmatii alatii ancamtu calaykum, nicmadaan idin siiyey xusa oo ku baraaruga. Wa annii waxaa kaloo xustaan anugu fadaltukum inaan idinka dheeraad siiyey cala alcaalamiin, caalamiintii wakhtigaa hore. Wattaquu maa yowman, maalin ka cabsada, laa tajzii nafsun, nafi aanay abaalin karaynin, can nafsin shay-an, naf kale. Laa tajzi bimacnaa laa tadfacu nafsun can nafsin shay-an, nafina naf kale waxba kama difaacayso. Walaa yuqbalu minha cadlu, madax furashana laga aqbali maayo nafta ah. Walaa tanfacuhaa shafaaca, ergana waxba uma tarayso. Walaa hum yunsaruuna, dadkaa loona hiilin maayo. Cid u hiilinaysaa ma jirto cid Ilaahay haysto. Waa yeedhmadii reer Banu Israa'iila qisadu ay ku bilaabantay ayaa meelahan gebagabadaana Ilaahay uu ku soo celiyey. Kuwii wakhtigaa Nebi Maxamed joogay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu u yeedhay oo wuxuu idhi: nicmadaan idin siiyey xusuusta. Waa nicmadii diinta iyo nabadgelyadii Ilaahay uu nabadgeliyey, waalidkoodii uu nabadgeliyey, kuwanna sidoo kale u barwaaqeeyey, u badheedhay oo halkaa dejiyey. Waxaan idinka fadilay baa Ilaahay u ihi caalamka, caalamiintoo dhan. Waxay culimmadu leeyihiin aabbayaashood caalamkaa ay joogeen ayaa laga fadilay, laakiin caalamkan wakhtigan Qur-aanku uu soo degayay dadka joogay waxa u dheeraad badan dadka Ilaahay rumeeye muslimiinta ah, Nebi Maxamed horkacaya calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana saasuu Ilaahay ku caddeeyey: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad tihiin dadka oo dhan kuwii ugu khayr badnaayo caalamka loo soo saaray saxayay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii inoo caddeeyey: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarnigana qarniyadoo dhan u fiican. Marka ummaddan iimaan la-aanta ayaa waxay ka tuurtay meel durugsan oo aynu Ilaahay nacdalay, laakiin casri bay ahaayeen kuwo la fadilo, la dheeraad siiyey.
Waxyaabaha dadka baraarujin kara, diintana ku soo celin kara, waxaa ka mid a Ilaahay iyo aakhiro inuu xusuusan yahay. Wattaquu yowma laa tajzii nafsun can nafsin shaya walaa yuqbalu minha cadl walaa tanfacuhaa shafaaca walaa hum yunsaruun. Aakhiro xusuusta. Qof aan aakhiro xusuusnayn dee iimaan ma leh. Arkaanta iimaanka waxaa ka mid a maalinka dambe inuu qofku rumaysan yahay, aliimaanu bilyowmi alaakhir, oo uu tudhaalo leeyahay oo uu eegayo xasanaadkiisa iyo sayi-aadkiisa, wuxuu samaynayo ee shar iyo khayr leh. Des waxaa dib soo lagugu soo celin maayo, bal iska ilaaliyo u kaadi. Marka goor walba Qur-aanku wuxuu ina xusuusinayaa caalamkaa dambe aynu usii soconay lama huraanka ah inaynu ku talagalno. Nafina naf kale waxba ka gudi mayso, waxay u taagan tahay, waxna u tari mayso, difaacina mayso, waxba ugu deeqi kari mayso uu qofkani ku badbaado. Sidoo kale qofkan haddii la qabsaday cadli ma jiro. Cadligu waa madax furasho, intuu qofku xoolihiisa isku furto ama wax kale la sii daayo, taasina ma jirto, ergana ma taalo, loona hiilin maayo. Markaa sidaasaa Ilaahay uu baraarujinaya subxaana wa tacaala addoommaha, waa siday u badbaadi lahayn adduunyada iyo aakhira labadaba. Allah ina waafajiyo. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waa suurat lbaqara, aayadda 124. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waid wakti xus, Nebi Maxamedow, ibtalaa Ibraahiima rabbu, ibtalaa waxaa imtixaanay Ibraahiima, Nebi Ibraahim, rabbuhu ilaahiisii ayaa imtixaan mariyey, bikalimaatin, waxyaabo uu amray ayuu ku imtixaanay. Fa atamahunna, wuu dhammaystiray wixii la faray oo dhan, wuu wada fuliyey. Qaala, markaa Ilaahay wuxuu yidhi isagoo abaal marinaya: innii jaaciluka linnaasi, dadka waxaan kaaga dhigayaa imaaman, hoggaamiye. Qaala, markaa Nebi Ibraahim waxa uu yidhi: wa min duriyatii, Ilaahay ubadkaygana qayb ka mida madax ka dhig. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yanaalu cahdii, ballankaygaasi gaadhi maayo iyo hoggaamintaa wanaagsan, aldaalimiin, dadka dulmifalayaasha ah gaadhi maayo. Waid wakti xus, Nebi Maxamedow, jacalna albeyta, Kacbada aanu ka dhignay, mathaabata, meel lagu soo noqnoqdo, xaj iyo cumro loogu soo noqnoqdo, linnaasi, dadkaanu uga dhignay, wa amnan, meel nabadgelye ana waan ka dhigay buu Ilahay. Wattakhiduu, waxa aa ka dhigataan, min maqaami Ibraahim, Nebi Ibraahim halkaa uu istaagay, musallaa, meel lagu tukada ka dhigta salaadaa sunnaha. Wa cahidnaa ilaa Ibraahim, Nebi Ibraahim waxaanu amarnay buu Ilaahay yidhi, wa Ismaaciila, iyo inankiisii Ismaaciilba, an dahiraa baanu farnay buu Ilahay. Waxaan faray nadiifiya beytiya, gurigayga waa Kacbada, lidaa'ifiina, dadka wareegaya ee cibaad ahaan u wareegaya u nadiifiya, waalcaakifiina, iyo kuwa iska fadhiya, warukaci sujuud, iyo kuwa rukuucsan ee sujuudsan, macnaha dadka tukanaya, intaaba u nadiifiya. Marka la eego munaasabadda ka dhaxaysa aayadaha hore iyo aayadahan aynu akhriyayno, culimadu waxay leeyihiin waxa weeye fikirkii ama wixii ay faafinayeen Yuhuuddu Ilaahay meesha ka saaray uu deedifaynayo, iyo mushrikiintii ama gaaladii Carbeedba. Labada qoloba waxay isku xoqi jireen oy ku abtirsan jireen Nebi Ibraahim oonay la ummad ahayn. Oo kuwani waxay leeyihin annagaa ka farcanoo diintiisii baanu haysanaayo, Kacbadii uu dhisay Nebi Ibraahim ayaanu joognaa oonu xokayn karnay, waa Quraysh, diintiisiina waa baanu haysanaa. Markaa Maxamed iyo kooxda la socotaa iska cidla iska cararayaane, Nebi Ibraahim annaga ayaa ku abtirsanayna bay leeyihin, diintiisiina haysana. Nimanka kale iyaguna Yuhuudda iyo Nasaaraduna saasoo kale odhan jireen. Markaa Rabbi waxa uu halkan ku cadcadeeyey sifaadkii iyo tilmaamihii qiimaha iyo quruxda badnaa ee uu lahaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam, Khaliil Raxmaan. Marka awsaaftiisa iyo tilmaamihiisa iyo mawaaqiftiisa iyo muctaqadkiisa waxa uu aaminsanaa oo dhan halkan Ilaahay uu soo bandhigo, iyo dhaqankiisii qiimaha badnaa, Waxaa caddaanaya abtirsiimaday ku abtirsanayaan inay tahay mid been iyo baatil ah. Marka qisada Nebi Ibraahim iyo sida loo soo dhex dhigay qisadii reer Banu Israa'iil oo xagga dambena aayada ka hadhan yihiin waa sidaas weeye. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxa Ilaahay uu u doortay inuu noqdo khaliilu. Khaliil saaxiib keliya lama odhan karo, laakiin alkhulla waa saaxiibtinimo aada u xeel dheer oo markaa meel gaadhsiisan. Ilaahayna cid uu khaliil ka dhigtay waxaa jira uun Nebi Ibraahim oo Qur'aanka uu ku caddeeyey, iyo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo iyadana sunnaha uu inoogu caddeeyey. Oo rasuulku waxau idhi: anigu Ilaahay baa khaliil ii ahe, addoomihiinan kale cid khaliil ii ahi ma jirto. Haddaan khaliil samaysan lahaana Abubakar baan ka dhigan lahaa, buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii saxiixa. Markaa asxaab bay u ahaayeen ummaddii wakhtigaa la joogtay, laakiin khaliil wuxuuna u ahaa Ilaahay buu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Idan markaa khulladu waa saaxiibtinimo xeel dheer. Madaarij Saalikiin sida uu ku sheegaya Ibnu Qayim raximahullah, waxa uu leeyahay saaxiibtinimadaa waxa uu ku helay Nebiyullaahi Ibraahim sifaad badan oo Qur'aanka Kariimka ah Ilaahay uu noogu caddeeyey oo mudan inaynu inaguna ku dadaalno, inaynu ku dadaallo si aynu wanaagga Ilaahay awliyadiisaa iyo ambiyadiisaa siiyey. Sifaadkaa in badan oo ka mida ama ilaa toddoba sideed Suuratu Naxli aakhirkeeda Ilaahay uu ku sifeeyey Nebi Ibraahim: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin, walam yakun min almushrikiin, shaakiran liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim, waaataynaahu fi dunya xasana wainahu fi alaakhirati lamina asaalixiin. Wuxuu Ilaahay ku sifeeyey inuu ahaa nebigaasi isagoo qof keliyaabu haddana ummad ahaa, ummad buu ahaa. Sifooyinka wanaagsane ummad ku kala tagsan isagaaba xambaarsanaa. Mid qaanitoo Ilaahiisa u hoggaansan buu ahaa, xaniif buu ahaayoo wixii xun oo dhan ka soo leexday, Ilaahaysana ku jahaysan oo wixii khayr ahoo dhan usoo leexday. Shaakiran liancumi, nicmooyinkuu ku mahadnaqi jiray. Nicmooyinka Ilaahay uu siiyey, mid diineed iyo midii dadka iyo midii duunyada, intaba Ilaahay buu ugu mahadnaqayay. Markaasaa Ilaahayna ku abaalmariyey waxyaabaha uu sheegay. Suuratu Najmi Ilaahay waxa uu ku tilmaamay inuu wixii la faray oo dhan fuliyey. Wa Ibraahiima aladii wafa, waa Ibraahimkii oofiyey. Ibraahimna xus baa la waa Nebi Ibraahimkii oofiyey wixii la faray oo dhan. Suuratu Huud Ilaahay waxa uhi: ina Ibraahiima la xaliimun awaahun muniib. Saddex sifuu isu raaciyey: nin dulqaad badan buu ahaa oo cabsi badan, Ilaahayna u toobad keenaya. Suuratu Daariyaad Ilaahay wuxuu ku ammaanay Nebi Ibraahim oo sifooyinkiisa ka mid ahaa karamuhu wa sakhaa'u, inuu ahaa deeqsi deeq badan. Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin ayaad ka akhriyaysa. Salaan kadibba wuxuu u dhaqaaqay isaga oo laga yaaba hayntiisu inaanay badnayn, neefku hayeyba inuu u soo gowraco oo u soo bisleeyo. Cidamu sabri, sifooyinka wanaagsan uu saaxiibtinimadan ku gaadhay waxaa ka mid ah sabirkiisoo aada u weynaa. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul, raggaa sabirkoodu aadka u badnaa ee la yidhi Nebi Maxamed oo xagga sabirka kaga dayo ayuu isagu hormuud ka ahaa rasuulkaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Sifooyinkaa uu khullada iyo saaxiibtinimada ku mutaysta waxaa ka mid ahaa albaraa'atu min ashirki waalmushrikiin, gaal oo dhan buu ka gacan taagtay. Qad kaanat lakum uswat xasanaة fi Ibraahiima waladiina macah id qaaluu liqowmihim ina bura'aau minkum wmima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum ilaa aakhir alaayaat. Aayaadkaa suurat lmumtaxina kaga dayda buu Ilaahay leeyay Nebi Ibraahim iyo muuminiintii la socday siday uga beri noqdeen ee uga durkeen gaalka Ilaahay ka durkay. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha Nebi Ibraahim uu saaxiibtinimada ku mutaystay qiyaamuhu bijamiici maa amarahu Allah calaa atami wajhin, sidii ugu quruxdii iyo qiimaha badnayd ayuu u dhammaystiray wixii Ilaahay uu faray oo dhan. Waa inaga halkan ku arkayna waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun, wuu dhammaystiray wixii la faray oo dhan. Waxa ugu sii weynaa waxyaabaha uu darajadaa ku gaadhay, waana ta ugu culus baabay hayde, Awlaaddiisii mid ka mid ahoo jecel uu jecel yahay oo aada u barbaaray yaa Ilaahay uu tijaabo ka qaaday waxiidatun fii nawciha. Addoomaha Ilaahay siyaabo badan buu u imtixaanaaday, imtixaan nooc gaara ah. Markaasaa waxa la intood birtaa qaadato ilmahaagaa jiifiyo dhegta dhiigga u dar, gowrac baa la yidhi. Waa arrin aada iyo aada u cajiiba. Isagiina wuu isdhiibay, inankiisiina wuu isdhiibay. Markii warkii uu dhammeeyey ee qacdi uuna ay hadhay ayaa Ilaahay uu ka joojiyey subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ka markhaati ku caddeeyey inuu imtixaan adag ahaa. Ina haada lahuwa albalaau lmubiin, suuratu Saafaad baad qisada ka akhriyi karaysa. Arrintaasi arrin culus bay ahayd buu Ilahay, Ilaahay baa uga markhaati kacay. Marka arrimahaasoo dhan ee Ilaahay uu ku ammaanay, innaguna wixii aynu kari karayno, kolle waa iska itaal yarnahaye, inaynu ambiyada iyo saalixiinta iyo awliyada Ilaahay bal isku dayno inaynu kaga dayno aad bay muhiim u tahay. Marka kuwaasi way eedeenoo way seegeene, idinku haddii aad tihiin dadka aan shahaadanaya islaamkaa ku dayda baa la leeyahy. Rasuulkaa Nebi Ibraahim, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam saasuu Ilaahay faray, fabihudaahum iqtadi, hanuunka ambiyadaasoo kale ku dayo. Nebi Ibraahim baa Ilaahay kelimaad buu ku imtixaanay. Kelimaadkaasi waa awaamir, waxyaaba la faro, kuwa aynu sheegaynaa ka mid ah. Isagoo nin weyn oo 80 jira baa waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu soo rogay sharci ah in la isgudo. Xadiidka Bukhaari siduu tilmaamaya, gudniinka waa idin garan soo maaha, buuriyada in la jaro. Ikhtatana Ibraahiimu bilqaduum. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, siduu amarka Ilaahay ugu degdegayey, gudintii geedka lagu garaacayo gow ku siiyey. Odayguba wuu sigtay, nebigaa Ilaahay dirqu ku baxsaday, sakiin iyo minditoona ma raadinine, amarkii Ilaahay isagoo u degdegayu dhag ku siiyey. Taasina markaa waxay ka mid tahay in waxyaabaha uu dhammaystiray khisaal alfidra, waxyaabaha wanaagsana diinteennu ay noo jidaysay buu gudniinkaasina ka mid yahay. Arrimahaasoo dhan markuu ka soo baxay, Ilaahay wuxuu u doortay in uu noqdo hogaamiyihii ummaddan. Inii jaaciluka linnaasi imaama. Ilaahay wuxuu ictiraafsan yahu ogol yahay ummadda inuu hogaamiye u noqdo ka Ilaahay ogola ka edebsanaya. Kii kale Ilaahay ma ictiraafsana, ummado shisheeya ictiraafsan. Soo maad maqli jirin wax ictiraaf la idhaahdo oo dadku ay daba cararaan? Ka Ilaahay uu ogoliyuu ictiraafsan yahay waxa weeye marka uu addoonkaasi Ilaahay isu dhiibuu ka amar qaato, Ilaahayna wuxuu u ogol yahay ummadda inuu hogaamiye u noqdo. Laakiin hadduu isagu hallowsan yahay, Ilaahayna barbar maro, lama ictiraafsanaa, madaxna ummadda ma noqon karo. Saa daraaddeed dadka muslimiinta qiyaadadooda shuruuday leeyihiin, shuruudahaasaa dib u akhriyi doontaa. Aayadaha laga faa'idaystay bay marka aayaddani ka mid tahay. Nabiga nebi naxariis badan buu ahaayo, dadku u naxariisanayay u dadaalayayna waxaa ka mid ah ubadka isaga ka soo jeeda ee ka farcan. Markuu arkay inuu Ilaahay xil weyn iyo wanaag u ballan qaaday, kolkiiba wuxuu soo dhigay ubadkiisana in lagu daro oo wa min duriyati, Ilaahay uu madax ka dhig buui ubadkaygana. Mintu waa tabciidiyo, dee kolle u wada ogyahay inaanay wada hagaagayne, Ilaah kii u qalmana Ilaahay uu ka dhig wey, ubadkaygana ka dhig madaxtinimada ah. Qaala laa yanaalu cahdi aalimiin. Saynu hore usoo sheegnay, Ilaahay wuxuu ihi hogaaminta ummadda islaamka ma qabanayo mid daalima ama aan hagaagsanayn. Marka waxaad ogaataa ummadda ubadkaaga oo dhan ha la wada doonina, intii miyir qabta ee caadiliinahunbaa hoggaan noqon kara, laakiin daalimiintu ma noqon doonaan iyo dulmifalayaashu ummadda hoggaaminuma noqonayaan. Daalimka u weynina waxa weeye ka Ilaahay dulmiyey. Oo Ilaahay see loo dulmiya? Dee Ilaahay hal xaq buu leeyahay, xaqa keli uu leeyahay waa cibaadatuhu waxda, keligii in la caabudo. Marka qofku hadduu diiday inuu Ilaahay caabudo, waa akbar daalim, dadka kalena har u jiidi maayo. Saasaa Ilaahay ogeysiiyey. Waxyaabuu ummadda ku hogaaminaya waxaa ka mid ah inuu u diyaariyey Nebi Ibraahim, isagoo amarka Ilaahay qaadanaya, Kacbada dhismaheeda. Taana xagga dambe insha Allah ku arki, oo xagga macno ahaan dee dhismihii Kacbada aayaadkaa ka warramaya horeeya, aayaadkanna waxay tilmaameen faa'iidada beytku u leeyahay iyo qiimihiisa. Beytkii waxaan ka dhigay baa Ilahay uhi oo Kacbadaa mathaabatan linnaas, meel dadku uu ku soo noqnoqdo, xajkiiyo cumrada loogu soo noqnoqdaa. Ducadii Nebi Ibraahim baana Ilaahay u aqbalay, fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayh. Ilaahw dadka quluubtooda waxaad ka dhigtaa mid u soo cishqiyaysa oo jecel Kacbada iyo dadkeeda. Markaa qofku wuu ka caajisaa meelaha kale hadduu hal mar maro ama ku dalxiisee, Beytullaahi alxaraamka qofku hadduu tago kama caajiso. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka dhigay meel degan. Saa daraaddeed baa Uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda farayey deganaanshaha in loo ilaaliyo. Qofka deganaanshaha ka luminayaana inuu daalim yahay buu caddaynayey. Markuu xoreeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam sanadii sideedaad Beytullaahi alxaraamka iyo Maka, wuxuu ihi xurmadii waktigii intaa inaan dagaalka ku qaadin ka hor xurmadii ay lahayd maanta waa usoo noqotay. Saacadda aan xoreynayuunbuu Ilaahay ii xalaaleeyey. Cid kaleoo ka dagaalami kartaana ma jirto, cid kale oo halkan ka dagaalami kartaa ma jirto, cid ku xalaashan karta Nebi Maxamed baa ka dagaalamayna ma jirto. Halkaasuu ku joojiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi bnu Cumar isaga oo Mino jooga waktigii Xajaaj binu Yuusuf uu markaa bicadda xajka hogaaminayay Cabdulmalik ibnu Marwaan wakhtigiisi, ayaa nin khawaarijtii ka mid ah ayaa waran la eegto cagtu ka taagay, dhiiggii baa isqabsaday Cabdillaahi bnu Cumar. Xajaaj binu Yuusuf oo meesha colka waday oo isagana lahaa bal itustus camalka xajka, ila waa asxaabigii cilmiga badnaaye, ayaa wuxuu yihi war Cabdilaahi iska warran. Uu soo booqday. Dee maxaan iska warramayaa buuhi, balaayadoo dhan adaa u horseede. Nebi Maxamed dadku halkan xaramkan yay la soo gelin buu ihi hub iyo dhibaato. Ninka hubkan iyo dhibaatan iyo bodyguardkan iyo balaayadan iswadata ninka keenay waa adiga, khawaarijtaasina adigay kusoo eeganayaan. Marka mushkilad aad adigu keentay maxaad iga waraysan buui. Mana dee kii Kacbada dumiye markaa saas xaaladdeeda waa macruuf. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, wuxuu ahaa mulham Ilaahay waxyaaba badan uu ku ilhaamiyey. Waxyaaba waxaa jira la ydhaha muwaafaqaatu Cumar. Cumar Ilaahay ku waafaqay lama odhanayo Ilaahay baa Cumar ku waafaqay, laakiin waxa weeyaan Cumar baa Ilaahay ku waafaqay. Wuxuu nebiga u sheegay oo yihi mala halkaa Nebi Ibraahim istaagay waxa fiican inaynu inaguna ku tukanno. Aayaddanaaba soo degtay. Sidii baa markaa salaaddii sunnahayda dawaafka ka dambeysay ayaa loogu tukanayaa maqaamu Ibraahim agtiisa, labada ragcadood sunnaha ka dambeeya. Wattakhiduu amarkaasi waa jiraa. Qirada kale sabciyadii waxay tilmaamaysaa wattakhaduu min maqaami Ibraahiima musallan. Macnaa nebigii asxaabtii waxay ka dhigteen meeshuu Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisayey uu istaagay meelay ku tukadaan. Labadaba waa sax weeye, inuu Ilaahay amray iyo inuu ku ammaanay asxaabtu inay hawshaa fuliyeen. Maqaamku markuu Nebi Ibraahim dhisayay waa halkuu istaagay ee cagaha u saaray. Hadda waxaynu aragnaa meel yaroo quraaradoo yuuban inuu raadkii dhex yaallo. Saasay munfasil uga ahayd oo gidaarka Kacbada ay uga durugsanayd, mise cid baa ka durkisay? Waxay u badan yihiin culamada taariikhdu inuu Cumar ibnu Khadaab markuu hagaajinayay dawaafka inuu ka durkiyey, saasay u badan yihiin. Waxyaabuhu Ilaahay faray ee uu ku imtixaanay nebigan waxaa ka mid ahaa ee uu fuliyey: wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an dahiraa beytiya liaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Waxyaabuhu Ilaahay faray bay ka mid ahayd. Nadiifi baa layihi Nebi Ibraahim iyo inankaaga Ismaaciil labadiinuba, labadaa rasuul ba Ilaahay wuxuu faray. Beytkan dhismihiisana waa la faray, saynu arki doonno, nadiifintiisana waa la faray. Markaa nadiifintu waa mid maxsuusa iyo mid macnawiya labadaba. Nadiifin la arkayo oo maxsuusa oo aan la ogolayn wixii quruna iyo wixii wasakha iyo wixii dadka ku cibaadaysanaya dhibaya lama ogola, waa mid la taabanayo taas. Mid macnawiyahoo sii weynina way jirtaayo, wixii had iyo jeer gaaladu ay keenaan iyo shirkiyaadkooda iyo diin la-aantana in laga nadiifiyo, siduu Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam ugu dadaalay arrintaas, oo wakhtigii uu xoreeyey rasuulku wixii u horreeyey uu gacanta saaruu burburiyey u baabiiyey waxay aan 360 sanam oo 360-ka maalmood lagu kala hagaajiyey oo Kacbada tuulnaa ayuu ka xaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaanay tahay oo mar walba guriga Ilaahay baa ku owleysan oo ku habboon in la nadiifiyo. Waa dahir beytiya, idaafada waa tashriif. Gurigani kol hadduu yahay gurigii Ilaahay, aduu waxaad jeceshay gurigaaga inaad nadiifiso, ama guriga boqorka la nadiifiyo ama guriga heblaayo uu nadiif ahaado. Maxaad u malaysaa beyt Allah beyt wuxuu istaahilaa in la nadiifiyo, la udgooneeyo, la hagaajiyo. Masaajidada kalena waa la mid oo iyadana waynu ku amranahay. Caaisha waxay leedahay radia allaahu canha: umirnaa an nabniya almasaajida fi duur wa an nunadifa wa nutayib. Waxaana la faray, macnaha nebigunbaa faray calayhi salaatu wasalaam, inaanu deegaamadii xaafadaha masaajidada ka dhisno oo aanu nadiifinno oo aanu udgoonayno cibaadooyinkaynu qabanayno.
Ayay taasina ka mid tahay, si qofku isagoo raaxaysanaya cibaadadii qalbigiisa ugu soo jeedsado. Waid waqti xus, Nebi Maxamedow, qaala Ibraahiimu, Ibraahim baa wuxuu ihi: rabbi ijcal haada, Ilaahay ow halkan waxaad ka dhigtaa beladan aaminan, Maka Ilaahay oo dal nabadgelyala ka dhig. Warsuq ahlahu min athamaraat, dadka deganna arsaaqad sii. Man aamana minhum billaah, ka iyaga ka mida Ilaahay rumeeye arsaaqad sii. Walyowmi alaakhir, iyo maalinka qiyaamaha rumeeyey. Gaalkii umuu ducayninba, arsaaqada umuu dalbinba. Qaala Ilaahay wuxuu uhi: waman kafara, ka gaaloobayna, fa umaticuhu, isagana waan u raaxayn doonaa qaliilan, in yar oo dee intan adduunyada ah. Uma adaruhu, waxaan u dhibgelin doonaa aan ku qasbi ilaa cadaabi annaar, naarta cadaabkeeda. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqdo oo loo laabtana halkaasa u xun. Wuxuu bilaabay markaa isagoo waajibaadkiisii gudanaya Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu duceeyo. Marar badan buu aada u duceeyey oo u duceeyo. Suuratu Ibraahim dee aakhirkeedana waad ka akhrii karaysa rabbi, ereygaa rabbi oo aada iyo aada usoo noqnoqonaya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine tegey waxa uu u duceeyey Madiine oo uu lahaa: Ilaahay waxaan kuu barayaa reer Madiine inaad siiso intuu Nebi Ibraahim, waxaan u ducaynaya intuu Nebi Ibraahim Maka u duceeyey ehelkeeda in ka badan ayaan u ducaynayaa. Xaram baanaan ka dhigay buu lahaa Madiine rasuulku sala allahu calayhi wasalam, maa bayna cayrin wa Thawr, labadaa meelood inta ka dhaxaysa, siduu Nebi Ibraahimba xaram uga dhigay Ilaahay u faray. Waxay tilmaamaysaa markaa tani qofka muslimkaa ee hami weyn xambaarsani wuxuu aada iyo aada ugu dadaalayaa dalka iyo dadka iyo ehelkiiyo ubadkiiyo ummadduba inay nabad galaan. Ducadu u badinayaa, hanuunkuu u badinayaa, dadaalkuu u badinayaa, naxariistiisaa badan. Qofka had iyo jeer iimaan laa u haya sharka badanina wax ka galayba ma jiraba. Munaafiqiintu Ilaahay ka warrama wuxu uhi: qad ahamatum anfusuhum, naftooduunbay waa keligii ahaan leh, naftooday u hamiyaanay u ordaan, laakiin hami ummadeed ma xambaarsana. Ducadiisaad arkaysaa iyo dadaalkiisa. Ilaahay uu dalkan Ilaahay mid aamina ka dhigoo nabadgelyo badan. Nabadgelyaduna qiimaheeday leedahayoo inkastoo nabadgelyadu markaa la raacayo diinta Islaamka ee cadaaladi jirta ay suganto, haddii diinta la weydaarto dee halkaasaabay ka bilaabantay dhibaatadu. Nabadgelyada u qiimaha badan waa inay addoommuhu Ilaahay usoo noqdaan. Arsaaqad Ilaahay uu sii midho fara badan ehelka halkan degan Maka ku arsaaq buu Ilahay, Ilaahayna wuu aqbalay. Yujbaa ilayhi amaraatu kulli shay, midhaha caalamka o dhan baa la keenayaa iyadoo waxba aanay ka bixin. Taana Ilaahay wuu aqbalay isagoo ka feejigan halkii hore ee Ilaahay uhi laa yanaalu cahdi aalimiin, ee loo sheegay in aan Ilaahay hogaaminta wanaagsan u dhiibaynin kuwa daalimiinta. Isagoo tii ka feejigan ducadii wuxuu ka reebay dadka aan ashahaadanaynin alla yaqaanka ahayn. Arsaaqadaa iyo amnigaa waxaan ku weydiiyey man aamana minhum billaahi walyowmi alaakhir ayaan ku weydiiyey. Ilaahay wuxuu u sheegay markaa bahashan adduunya Rabbi agtiisa inaanay qiimo ka lahaynoo gaal iyo islaamba loogu deeqayo. Qaala waman kafara faumaticuhu qaliila uma adaruhu ilaa cadaabi annaar. Ka gaaloobay laftiisana waan siinaya arsaaqada adduunyada, dee iyadaaba iska qaliilahoo iska yarba, iyadaabaa qiimo weynba lahaynba. Hadday qiimo leedahayna gaalkaasuu Ilaahay ka calafgoyn lahaa. Sidaasaa markaa ducadii Nebi Ibraahim loo arkay iyada oo Ilaahay uu aqbalay subxaana wa tacaala. Naxariistiisii badnayd bay ka mid ahayd, dadaalkii uu goobaha muqadasaadka u soo dadaalay dhismihooda iyo hagaajinkooda hagaajintooda iyo dadka siduu ugu hanuunin lahaa, arrimahaasoo dhan baa ka mid ahaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Alxamdu lilah wahanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa aayadda 127 ee ka mida Suuratu lbaqara. Qisadii Nebi Ibraahim baynu ku dhex jirnay iyo asaaskii iyo dhismihii Kacbada iyo taariikhdii wanaagsaneed ay lahayd iyo dadaalkii nebigaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waid waqti, Nebi Maxamedoo dadka u sheegoo xus oo taariikhdaa qiimahay leedahay dadka uga waran. Yarfacu Ibraahiim, Nebi Ibraahim wuxuu kor yeelayey alqawaacida min albeyt, seeska Kacbadu kor u qaaday uu dhisayey. Wa Ismaaciilu, Nebi Ismaaciilna isaguna wuu dhisayaa, waa la dhisayaa. Rabbanaa bay leeyihin, qaa'ilayni rabbanaa, Labadooda waxay leeyihin: Rabbigayow, taqabal mina, Ilaahw naga aqbal cibaadadan aanu wadno, innaka anta asamiicu alcaliim, adugu waxaa tahay kii wax walba maqlaya ee wax walba ogsoon. Rabbanaa, Ilaahayagiyo, wajcalnaa muslimayn, waxaad naga yeeshaa laba kuu hoggaansan, laka adiga, wa min duriyatinaa, ubadka yagana waxaad ka dhigtaa ummatan muslimatan laka, ummad adiga isu kaa dhiibtay oo kuu hoggaansan. Wa arinaa manaasikanaa, wa arinaa, waxaadna tusisaa, manaasikanaa, goobaha aanu ku cibaadaysanayno. Watub calaynaa, Ilaahay uu naga towbad aqbal, innaka adugu, anta adugu, attawaab, kii addoommaha aad towbadda uga aqbala ayaa tahay, Alraxiim, ee addoommaha u naxariisanaya. Rabbanaa, Ilaahayagiyo, wabcad fiihim, waxaad ka soo dhex saartaa ubadka yaga, rasuulan minhum, rasuul iyaga un ka mid ah, yatluu calayhim aayaatik, aayadahaaga ku dul akhriyo oo bara sida loo akhriyo si ay ugu khushuucaan ay uga faa'idaystaan. Wa yucallimuhum alkitaab, wuxuu barayaa kitaabka axkaamtiisa iyo macnihiisa, iyo walxikmata, faa'iidooyinka faraha badan ee kitaabka ku jira ama sunnihiisa. Wayusakiihim, waanu tarbiyeynaya, wuu rabaynaya. Innaka adigu anta alcasiizu alxakiim, waxaa tahay mid awood badan, xikmad badanna. Ducadaasaa markaa uu isdabageliyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, iyadoo uu ku berber taagan yahay inankiisii Ismaaciil. Waxaynu wax yar ka odhan lahayn dhismaha Kacbada iyo taariikhdeedii. Marka hore fadligeeda, Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Kacbadaasoo de ah halkaynu u tukanayno ee salaadu la-aanteeda aanay ansaxaynin ilaa loo tukado xaggeeda loo jeedsado, caalamka meel waloo la joogana looga soo jahaysanayo. Cafwan. Fadaa'ilkeeda waxaa ka mid a inuu Ilaahay ka dhigay gurigii ugu horreeyey ee Alle daraaddii looga dhisa caalamka. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarak. Mar hadduu Qur-aanku caddeeyey gurigii ugu horreeyey inuu yahay, waa afdaliyadda iyo asbaqiyadda iyo qiimahay leedahay wey. Waxa dhisay malaa'igtii Ilaahay iyo ambiyadii Ilaahay, oo si aynu xusi doonno ciddii ugu horreysee dhistay waa malaa'igtaba aqwaasha qaarkood leedahay, laakiin waxaa la hubaa oo halkan aynu ku haynaa ambiyadii Ilaahay, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, inay asaaseen, innagaaba haynaa. Taariikhdana waxaa ku sugan oo ku cad Nebiyullaahi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam dhismaheedii inuu ka qayb ahaa. Kacbada sharafteeda iyo qiimaheeda waxaa ka mid ah ay culimmadu leeyihin waxay ku beegan tahay Beytulmacbuur, guriga malaa'igtoo dhamme ay marayaane samada ku yaalla oo iyagana Kacbadii uga dhigan ayaa uu ku toosan yahay. Sharafta diinteennu ay u yeeshay waxaa daliilo ah sii caddaynaya inuu Nebi Maxamed diiday sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa ahaa, markuu qofku xaajo gudanayo inaanu xagga qiblada u sii jeesanin, dabadana u jeedinin, hadduu dabcan ikhtiyaar leeyahay oo dee meel bannaan uu ku tukanayo. Waxaa cadoo sugan ambiyada Ilaahay inay ku soo xaji jireen kuna sii xaji doonaan, ilaa uu Nebi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Ciise bnu Maryama laftiisu inuu ku soo xajiyi doono oo uu ku soo cumraysan doono. Waxyaabaha badan oo wixii wanaagsan oo dhan ah waa loola jeedsadaa, sida maalan qofku markuu Qur-aanka akhriyayo, ducaysanayo, weysaysanayo, wixii khayrla uu wadoo dhan. Fadaa'ilkeeday ka mid tahay inuu Ilaahay ilaaliyey subxaana wa tacaala oo meelaha la gumaysta aanay ku jirin. Waxaa jira cibaadooyin u baahan ansixidoodu in Kacbada un lala qaabilo. Waxaa ka mid ah salaadihii aynu tukanayna inaynu Kacbada ula jeesanno, xaaladii dee aynu ka soo warranno ee kalifku jiray mooyaane. Waxaa ka mid a qofka haddii la aaso in jinaasadii loo jeediyo Kacbada, xoolaha marka la gowracayo, markuu qofku dawaafayo, markuu sacyiga la imanayo, xaaladahaasoo dhan inuu Kacbada qaabilo waxay tahay waxyaabaha Islaamku uu suga ee waajibka ah. Intooda badani waa waajib. Kacbada markaynu usoo noqonno magacyadeeda, magacyo dhowray leedahay. Waxaa ka mid a Alkacba, sidaa Ilaahay Qur-aanka uu ku caddeeyey, hadyan baaliq alkacba, xoolaha waa in la gaadhsiiyaa Kacbada, waa hadyi gaadhaya Kacbada, halkaasa xaramka lagu soo gowracaya. Albeyt almubaarak laladii bibakata mubaarak, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan. Marka beyt baa la yidhaahdaa ama albeyt almubaarak.
Beytullaahina waa la ydhaah. Waa inagaan arkaynaa wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an dahira beyti, beytkii Ilaahay weeye. Albeyt alcatiiqna waa la ydhaah, uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Waa beytkii cadowga laga badbaadiyey ama qadiimkaba ahaa dhismihiisu. Alqiblana waa la yidhaahdaa, falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Albeyt almuxaram, rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, magacyadiisay ka mid tahay. Waxa aynu soo gudbi lahayn dhismaha Kacbada. Inta la ogsoon yahay ilaa 12 jeer ayaa la xusaa Kacbada dhismaheeda. 12-kaa shan ka mida waa la isku waafaqsan yahay, waxaase la isku khilaafsan yahay toddoba ka mid a. Shanta la isku waafaqsan yahay mid waataynu halkan ku hayno, Suurat Lbaqara, ee Ilaahay halkan uu inoogu caddeeyey in dhismaheeda ay wadaageen, ay bilaabayeen, ay seeskaba ka bilaabayeen Nebi Ibraahim iyo inankiisii Ismaaciil. Oo Nebi Ibraahimna wastaadku ahaa, Ismaaciilna kii saacidaya kuuliga u ahaa ayuu ahaa. Midda labaadee la isla waafaqsan yahay waxa weeye Qurayshi dib bay u dhistay Kacbada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii aan la soo dirin 5 sano ka hor, qabla albicthati bikhamsi sanawaat, 5 sano ka hor. Waxayse ka soo gaabsadeen dhismihii Nebi Ibraahim. Marka inta yare iminka gaabane dayrka ah ayay ka soo jareen oo idhaahdeen ma wada dhisi karayno, wax xalaashaan inoo gaadhayn. Nimankaasi xaaraanta way iska cunayaan, laakiin waxay ku leeyihiin beytka ku dhisi mayno. Dadka qaarkood baa iminka innaga waxay idhaahdaan waxayga ma ka xaji karaa iyo sadaqa ma ka bixin karaa iyo hadda waanu cunayaa. Marka waa falsafadii la qalloocan. Almuhim, Nebi Maxamed baa la dhisay calayhi salaatu wasalaam. Khilaaf dhexdooda ka dhacay, saa taariikhda ku arki doonto, ayaa isagu uu xalliyayoo isagaaba xal u noqdayoo waa kii go-a intuu yidhi hareeraha qabta isagu saaro dhismaha. Markaa qayb buu ka ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wakhtiga labaadee laysla waafaqsanyay buu ahaa. Wakhtiga saddexaadee laysla waafaqsanyay waa dhismihii uu sameeyey Cabdullaahi bnu Zubayr radia allaahu canh. Wakhtigii uu Xarameynka ka madaxda ahaa ayuu isaguna intuu dumiyey ayuu u dhisay siduu Nebi Maxamed doonay. Nebi Maxamed baa wuxuu yihi haddii aanan ka baqaynin Quraysh inay didaan ama diin la-aan ku dhacaan ama gaalnimo u baxaan, markuu Caaisho la hadlayay, dhismihii Nebi Ibraahim baan ku celin lahaa, dayrkaa yarna waan ku dari lahaa, laba albaabana waan u samayn lahaa. Intiibuu isaguna sameeyey. Xajaaj binu Yuusuf baa ka daba yimidoo isaguna markaasuu intii ka bedelay oo sidii Quraysh buu ku celiyey. Dayrkii yaraana gaar buu soo jaray, albaabkii galbeedna wuu xidhay, sidii Quraysh buu dib ugu celiyey. Halkaas waa afar baan filayaa. Marka shanaadee laisla waafaqsanya waxa weeye taariikhda islaamku markay ahayd hijrigu 1040, macnaa cashara arbaciin, oo iminka aynu ka joogno 400 oo sano, ayaa waxaa dhisay nin la odhan jiray Asultaan Muraad oo ka mid ahaa dowladdii Cuthmaaniyiinta. Kacbada wax badan oo duufaano iyo daadad iyo dabayle iyo waxbaa ku dhufto, markaa qaybo badan baa dumay. Ninkaasina niman dhismaha aada u yaqaanu Masar ka keenay iyo dhagax wanaagsan iyo qoryo wanaagsan iyo waxbuu ku sameeyo, dib u habayn aada u fiican ayuu ku sameeyey, waana dhismaha ay hadda ku taagan tahay. Mar waloo la dhisana waxaa loo sii dheeraynaya kor, dhismuhu kor buu had iyo jeer uu sii soconaya, macnaha xagga dherarkiisa baan ka hadlaya. Waxaa imika wax ku yaro kordhiyo yaro hagaajiyey dowladda Sacuudiga, ama ninka ugu weyne wuxuu ahaa un Boqor Fahad ayaa xoogaa albaabkan dahabka ah ee Kacbada iyo inahaasuu ka isaguna ku yaro kordhiyey. Markaa shantaa hore, dhismaha Nebi Ibraahim iyo kaa nebigu Quraysh la sameeyey, Cabdillaahi ibnu Zubayr, Xajaaj ibnu Yuusuf iyo Suldaan Muraad, shantaasaa la isku waafaqsan yahay. Toddobada la isku khilaafsan yahay waxa weeyaan waxaa dhisay baa laleeyahy malaa'igta, Nebi Aadam iyo Nebi Shiif oo saddexdaba Nebi Ibraahim ka horreeyeen saddexa dhismaba, iyo nimankii camaaliqada ahaa waaweynaa eriyada mar deganaa, qoladii uu xididka la ahaa Nebi Ismaaciile reer Jurhum la odhan jiray, qolo reer Khusaaca la odhan jiray, odaygii Quraysh laftiisa Qusay ibnu Kilaab, Quraysh alakbar la odhanayay. Toddobadaa jeerna waa la isku khilaafsan yahay oo xagga daliil ahaan baanay daliil la cuskadoo sugan ayaanay lahayn. Almuhim, waa goob aad iyo aada u qaaliya. Marar badan waa lasoo weeraray. Xagga taariikhda Kacbada haddii aada akhrido, Oo maaragtay muqadasaadka iyo kutubta ka warrama haddii aad akhrido, shiicadaa marka soo duulay marar badan, nasaaradaa ku soo duulay, mar walba Ilaahay baa badbaadinaya subxaana wa tacaala. Waqti uma hayno, inaha in la eg ayaynu ka xusi karnaa, maadaama dhismaheedii aynu taaganahay, dhismaha iyo wixii markaa inaga khuseeya. Maalmo dhoweyd ninka meesha boqorka yarka ka ah waa kii dhakada uga baxay. Dadku aad bay uga hadleen social mediaha iyo meelahan hadalka la isku gaadhsiiyo, miyay bannaan tahay mise ma bannaana? Markaa wax wuxu dhimaya xagga maaragtay Kacbada iyo ma aha. Haddii dusheeda la fuulo xaaraan ma aha xagga sharciga, waayo kutubta fuqahada waxaad ku arkaysaa qofku hadduu Kacbada dusheeda ku tukado salaadu ma ka ansaxaysa, Kacbada gudaheeda hadduu ku tukada ma ka ansaxaysaa, xaguuse qaabilaya hadduu Kacbada ku tukado? Kutubu shaaficiya waad ka arki karaysaa, dusheeda hadduu ku tukado, haddii gidaar yari uu ka sarreeyo wuu ku tukan karaabaa markaa ay xusayaan. Waid yarfacu Ibraahim, marka lafdiga ereyadaynu soo noqon doonaa inaynu macnayno. Nebi Ibraahim baa wuxuu kor yeelaya alqawaacida min albeyt, macnaha sawirkii xaaladaasi ay ku sugnaayeen quruxda badan baa lagu sawiraya. Ficilkan mudaarac waa istixdaaru suurati almaadi, muuqaalkii wakhtigaa tegey baa lagu soo hordhigaya, hadduu kor yeelaya oo aad arkaysa isagoo dhisaya, isaga Ismaaciil. Hees hawleedkoodu waa maxay? Dadkeennu way ismashquuliyaan soo maha, markay hawl hayaan heesay samaystaan, laakiin iyagu hawshooda digri baa la socda. Sidaasaanay ku fiican tahayoo haddii aad camal hayso kollay hadalna kaa soo baxayo, tasbiix iyo ammaan iyo wardi iyo khayr ku dhawaaq. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, saasay ku ducaysanayaan, Ilaahw naga aqbal. Dhismahaasay ku jiraan, laga yaaba duruuf adag, iyadoo qalabkii aanu wax badan isugu hagaagsanayn, amarka Ilaahay bay qaadanayaan. Amarka ilahay labadaas shaksiyoo kaliya ahaayeen dhismaha intaa la ega Qurayshi dhammaystiri kari weydayna way dhammaystireenoo iyagu way isku hagaajiyeen. Wax aad iyo aad u cajiiba wey, awood Ilaahay baa ku jirta. Waxaad halkaa ka arkaysa waynu ka faa'idaysanaynaa, camal markaad waddo in kastaba ha hawl bato, Ilaahay daraaddii aad u samaynayso, ha isku qancinin camalkaa in laga aqbalay, ajarkiisiina diyaar kuu yahay, laakiin mar walba waxaad ku ducaysataa inuu Ilaahay ka aqbalo. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Waxay aada iyo aad ugu ducaysanayaan, ubadkoodana ugu ducaynayaan inuu Ilaahay tubta toosan ku hagaajiyo. Taasina waa mid aada u muhiimaho, dadka ehelkeenna iyo ubadkeenna inaynaan hiifinaynaan haaraaminaynaan habaarin, laakiin aynu ducayno. Xadiidkii Saxiix Muslim ku sugnaa, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, calaa macna xadiid, ubadkiinna iyo adduunkiinna iyo naftiinna ha habaarina si aydaan saacatulijaabe u waafaqin. Intood habaartaabu habaarkaasi ku dhici doonaa. Marka ereyga wanaagsan iyo ducada wanaagsan waxaad u muhiima weye, waa waxyaabahaynu ka dhexlayna qisooyinka nebiyada. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan lak. Annaga iyo ubadka iyagoo Ilaahu ummad ku hoggaansan ka dhig. Dadku waxay qiimo leeyihin inay tirsan yihiin Ilaahay agtiisa u tirsan yihiin markay in dad Ilaahay u hoggaansan, markaase Ilaahay ka amar qaateen oo ay ka edebsadeen oo ay abaalmarin mutaysteen. Islaamnimadu waxaad iyo aada u qaali wey. Wa arinaa manaasikanaa waxay tilmaamaysaa inay Ilaahay ka codsanayaan goobtan ilan dhis oo camal ku fuliya baa la yidhiye, inuu meelahay ku cibaadaysanayeen Ilaahay tusiyo. Sidaa daraaddeed ayaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu ducadaa Ilaahay codsigaa u qadimay, waa loo aqbalayoo malaa'igtii Ilaahay baa waxay tusisay intuu ku cibaadaysan lahaa. Halkani waa sacyigii, halkani waa dawaafkii, halkaasi waa mabiidkii Mina, waa Musdelifa, waa Carafa. Sidaasaa loo soo tusiyey. Wa arinaa manaasikana, goobihii goobtan muqadaskaa meelahan ku cibaadaysan lahayn oo dhan Ilaahay una tusi. Saasuu ugu cibaadaystay isaga iyo ambiyadii badnayde ka dambaysay uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Masjidu Khayf bay ku wada tukan jireen. Ilaahu naga toobad aqbal, innaka anta tawaabu raxiim. Ducooyinka Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa ka mid ahaa inuu ku sii duceeyey Nebi Maxamed inuu Ilaahay ka soo dhex saaro ummadda. Ilaahayna ducadiisii wuu aqbalay. Marka kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam dacwata Ibraahim, waxaabuu ahaa Nebi Ibraahim ducadiisii oo Ilaahay aqbalay ayuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ilah waxaad ka soo dhex saartaa rasuul, bal sidii u duceeyey ayuu Nebi Maxamedna u yimi. Waa rasuul aayadaha akhriya, rasuul iyaga ka mid a oo aayadaha akhriyaya oo macnihiisa baraya oo xikmadda uga soo saaraya oo rabaynaya. Intaasuubuu Ilaahay u aqbalayoo Suuratu Aljumuca awalkeeda akhri.
Inuu Nebi Maxamed intaasoo tilmaamad uu Nebi Ibraahim kusii duceeyey ayuu yeeshay. Huwa aladii bacaa fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Marka tilaawada iyo tacliimka iyo taskiyada intuba macno gaaray xambaarsan yihin. Tilaawadu waa arrin muhiima, talaqina way u baahantay. Inuu qofku qur-aanka yidhaa anaa iska akhriyaya, wuu ku gafayaa qur-aanka, qur-aanka wuu ku gafayaa. Qur-aanka waajibaadkiisu waxa weeye inuu mucallim u yeesho qofka. Arkaantii tajwiidka waxaa ka mid ahaa altalaqi min afwaahi almashaayikh, in lagala kulmo afka shuyuukhda, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam afka malagga uga qaaday, asxaabtuna afka nebigay ka qaatay. Saasuu qur-aanku ku soconaya. Wax badan oo ereyadiisa qoran oon la akhriyaynin baa jira xarfaha, iyo qaar aan muuqanin oo la akhriyayo. Marka taa waynu baraarujin lahayn. Khaladaadka dadka qur-aanka akhriya tiro aada u badan bay khaldaan dadku. Marka qur-aanku wuxuu u baahan yahay in xataa odayaashiina waaweyn iyo dadka mutacalimiinta akhriyaya qur-aanka ha isku qancinin adigu inaad af carabiga taqaanood akhriyayso. Qur-aanka kariimkii wuxuu u baahan yahay in la akhriyo tilaawadiisa oo laga qaato qof aada u yaqaano. Dadkii quraada ahaa iyo mutakhasisiintii iyo way badan yihin, markaa laga faa'idaystaa, waynu baraarujinayna. Tacliimtiina waa la mid, wa yucallimuhum, iyaduna waa tafsiirkii. Dee qofkii wuxuu noqonayaa malab mid sidoon macaankiisa garanayn hadduu qur-aankii xambaarsan yahay oo xifdisan yahay, laakiin markuu garanayo macnihiisiiyo siduu Ilaahay ula sheekaysanayo, siduu Ilaahay ula hadlayo, maba ka daalayaba. Laa tashbac minhu alculamaa. Saa daraaddeed baana culimadu kaba dharginba. Xikmadda waa axkaamta iyo asraarta iyo waxa qiimaha badane qur-aanka ku jira waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey xadiidyada, axaadiidta rasuulka sala allahu calayh wasalam qur-aanka sharxaysa, iyadana waa lagu macneeyey. Intaba waxa sii dheeraada wayuzakiihim, Nebi Maxamed oo taskiyeynaya dadka. Taskiyada waa maxay? Waa tarbiya, waa macno ka dheeraada tilaawadii iyo tacliimtiiba. Dadku tarbiyeynayaa, gacantiisuu kusoo rabeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam qarnigii fadliga badnaa saxaabada ee iyaguna ummadda sii rabeeyey, adduunka badbaadiyey. Marka door weyn bay leedahay tarbiyadu. Tacliin keliya inaguma filla. Waalidkaa la doonaya inuu dadka taskiyeeyo, tarbiyeeyo, mucalimiintaa la doonaya, madaxdaa la doonaya, culimadaa la doonaya. Dadku marka la tarbiyeeyo ayay dad noqdaan la isku hadlayn karo. Inaka anta alcasiizu xakiim. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waman yarqabu, yaa nacaya, can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii yaa nacaya, ilaa man qof mooyaane, safiha nafsah, naftiisii fududeeyey. Walaqad istafaynaahu, Nebi Ibraahim waanu doorannay, fi dunyaa, adduunyada, wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin, aakhirana wuxuu ka mid yahay dadka waa wanaagsan. Id waqti xus, Nebi Maxamedow, qaala lahu rabbuh, Ilaahay sidaa Nebi Ibraahim ku yihi: aslim, isdhiib oo Ilaahay ku jihaysnow oo Ilaahay qaabil baa layihi. Qaala wuxuu ihi: aslamtu lirabbi alcaalamiin, waxaan isu dhiibo oonan ka baydhaynin Ilaahay amarkiis, Ilaahay rabbulcaalamiinka ah, Ilaahaasaan isu dhiibay buu. Diini waa tii Nebi Ibraahim oo islaamka ah, tii baana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku soo diray, taasaanay rususha oo dhami dadka ugu yeedhayeen. Waa diinta islaamnimada ah ee saxiixa ah ee diimaha kale oo dhan Ilaahay uu ka doortay ee uu yidhi qur-aanka kariimka ah, dee iminka maaragtay in fara badan uu ku ammaano: ina diina cinda Allahi alislaam. Diintu Ilaahay ogolyu ictiraafsanya addoomaha ka aqbalaya waa taa islaamku. Lafdulislaam ayaa soo noqnoqonaya, waayo islaamnimadu waxay ka turjumaysaa iimaankaaga xaqiiqadiisa. Iimaan baan iska leeyahay aan islaamnimo lahayn, shaqo ay ku lumeen weeye nimankii la odhan jiray murji'ada oo firqado kale oo shisheeyaa kusii dayanayay. Anigu dee caasiba aan iska ahaado, laakiin haddana dee iimaankaygu wuu ii jiraa, iyagoo odhanaya ana aliimaana laa yaziidu walaa yanqus, iimaanku mana siyaado mana naaquso, oo macsiyo kasta haddaad samayso ma naaqusayo. Taasina ahlu sunna waljamaaca mid ay ku khilaafeen weeyo, dee intanoo daliilo lasoo qaadanayo. Iimaankaagu inuu jiro waxaa ka markhaatiya islaamnimada, waa kaa Ilaahay ku celcelinaya nebiga: waman yarqabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsa. Magacaasaa loo bixinaya qolka alkaafiru huwa safiih. Qofka diinta Nebi Ibraahim diidaa waa safiih. Safiihna waa waxa weeyaan qof caqligaaba, garaadlaawo ah, in dheergarad iyo aqoon-yahan midna laguma sheegayo iyo caalimtoona. Qur-aankaa uu bixiyo waa safiih weeye. Kol hadduu diintii Nebi Ibraahim xaqa ahay diiday, anaa doortay buu Ilahay yidhi. Aakhirana waa dadka wanaagsan buu ku jiraa, waayo amarkii Ilaahay buu qaatay. Ilaahay baa la hadloo yidhi: aslim.
Aslim, Ilaahay u hoggaansan, wuxuu ku faray oo dhan fuli, wuxuu kuu diido o dhan iskaga tag. Islaamnimada waa caynkaa weeye, waa ficlu lma'muuraat wa tarku lmanhiyaat. Diintuba labadaasay ka koobanta: wax lagu faray oo faral iyo sunno ah, iyo wax lagu diiday oo xaaraan iyo karaaha ah. Amarkiisaasuu ku qaatay deg deg eeg, aslamtu lirabbi alcaalamiin. Addoonnimadu saasay sheegaysa. Markaynu salaada galla maxaynu leenahay? Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waad isdhiibaysa lilaahi rabbi alcaalamiin. Noloshayda iyo geeridayda iyo gowracayga iyo salaadayda Ilaahay baan isu dhiibay ayaad leedahay. Markaad Ilaahay is hortaagto ma liibaanayo, kabtiina ma yeela, waana cidhib laawe qofka Ilaahay ka warwareega subxaana wa tacaala. Ambiyadii Ilaahayna inay Ilaahay isu dhiibeen ee u hoggaansameen, ay islaamnimada tusaale iyo hormuud ku ahaayeen, ayaa Qur'aanku inoo caddaynaya halkaa Ilaahay uu inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam.